Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo saacado badan qaatay uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen aroornimadii hore saaka saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Daynunay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaadhay, walow ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin karin inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa bartooda internetka ku sheegay in guulo ay ka gaadheen weerarka ay saaka ku qaadeen deegaanka Daynunay ee gobolka Baay, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga deegaankaasi. Balse ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan waxaa ka jira sheegashada Al-Shabaab ee inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daynunay oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilwaad Yusuf Tir, BC TV, Hargeysa.